Filimka wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Maximo oo wiilkiisa Andra taleefanka ku weydiinaya haddii uu diyaar yahay, maadaama Maximo iyo qoyskiisa ay ka tagi rabaanba magaalada Barcelona. Intaas kadibna marka uu shaqada soo dhammaystay, Maximo wuxuu imaanayaa kambani Colombiyaan ah oo ka ganacsadaba iibinta daroogada. Sidoo kalena walaalkiisa Lucero isagana kambaniga ayuu imaanayaa. Isagana Maximo iyo saaxiibkiisa Rava ayuu ka codsanayaa inay bannaanka ku sugaan. Lucero wuxuu la kulmayaa milkiilaha kambanigan oo lagu magacaabay Romeo. Lucero wuxuu ka dalbanayaa Romeo in aabihiisa doorashada laga caawiyo, taa beddelkeedana lacago badan ayuu siinayaa, maadaama Romeo uu ahaana madaxa sare ee dambi baarista ee hay-adaha Yurub ka shaqeeya. Romeo isagana wuxuu dalbanayaa in wiilku isaga dhalay loo magacaabo sarkaal sare ee dowladda ka tirsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lucero aabihiisa iyo walaashiisa Maria oo ay galbanayaan gawaari badan. Lucero aabihiisan wuxuu isku diyaarinaya doorashada, taasoona saacado gudahood ku dhacaysa. Dhanka kalena Romeo meeshii uu lacag ka sugayay boorsada wuxuu ku dhex arkayaa madaxa wiilkiisa oo hore loo dilay. Tanina waxay sababaysaa in dagaal uu dhexdooda ka dhex qarxo. Dagaalkana Lucero iyo ciidamadiisa ayaa ku adkaanaya. Sidoo kalena Romeo goobta wuu isaga baxsanayaa kadib markii ay dileen dhammaan ciidamadii Romeo la socday. Lucero wuxuu amrayaa Rava in aabihiisa uu wacaba una sheego in Romeo uu baxsadayba, sidoo kalena doorashada ay tahayba khiyaano loo dhigay ayaga. Maximo dhankiisa isaga kama helayo dhaqamada Lucero uu ku dhaqmayo, gaar ahaan kadib markii lagu amray shaqaalaha aan hubaysnayn ee kambaniga ka shaqeeya xitaa inuu dilo. Si kastaba ha ahaatee, Maximo qoyskiisa iyo Lucero aabihiisa daacad ayuu u ahaa, maadaama uu u aaminsanaaba sida inuu yahay aabihiisa dhabta ah. Intaas kadibna Lucero Maximo ayuu fasax siinayaa, wuxuuna u sheegayaa in wiilkiisa uu waqti badan la qaato kadib markii uu ogaadayba in aabihiisa uu halkan usoo socdo. Xoogaa kadibna goobta Lucero aabihiisa ayaa imaanaya, isagana wuxuu ka caroonayaa ficilada uu wiilkiisa ku dhaqaaqay, maadaama markii uu Jabaan u diraya uu ka rajaynayayba inuu soo ficnaan doono. Si kastaba ha ahaatee, taa beddelkeeda isaga wuxuu soo bartay xaasidnimada iyo sidoo kale ciyaaraha Yakuza. Ayagoo wada hadlayana Lucero hal mar ayuu amar siinayaa mid ka mid ah ciidamadiisa, kaasoona Jomo lagu magacaabay. Isagana wuxuu ahaa mid dagaalyahan ah, wuxuuna ku amrayaa inuu dilaba aabihiisa, ciidamada la socda iyo sidoo kale walaashiisa Mari. Isla markii hadalka maqashayna goobta isaga baxsanaysa. Lucero intaa kadib iskooladii uu aabihiisa ku qabanaya, maadaama uu doonayaba inuu kala wareego jagada uu tartami rabo. Ka hor intuusan dilin aabihiisana wuxuu u sheegayaa sida u nacban yahay, maadaama walaashiisa iyo sidoo kale Maximo uu ka jecel yahayba isaga. Ugu dambeyntiina aabihiisa ayuu dooqa siinaya halka uu ka toganayo madaxa ama wadnaha. Intaa kadibna aabihiisa madaxa ayuu dalbanayaa. Ugu dambeyntiina sidii uu dalbaday ayuu ku sameynayaa. Dhanka kalena Maximo markuu guriga imaaday wiilkiisa ayuu hab siinayaa, sidoo kalena gabadhiisa Nano ayuu furaha guriga u dhiibayaa, iyadana furaha nin kale ay kasii iibsanaysaa iyadoo aabaheeda uusan ogeen. Intaa kadibna wiilkiisa Andri qof guriga soo galay ayuu arkayaa, isla markiina aabihiisa ay ku amraya inuu dhuunto. Durbadiina goobta ciidamo ayaa soo weeraraya. Ugu horeyntiina Maximo waxaa u suuragelaysa inuu ka adkaado kooxdan. Si kastaba ha ahaatee, nin lagu magacaabo Fanito ayaa gadaal ka tooganaya. Intaa kadibna Finito Maximo ayuu hortiisa ku dilayaa wiilkiisa Andre. Ugu dambeyntiina Maximo isagana wuu ku darayaa, isagoo u malaynaya inuu geeriyoodayna goobta ayuu kasoo tagayaa, balse ka hor bixitaankiisa wuxuu gubayaa dhammaan guriga si markaana booliiska aysan usoo tixraacin. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Finito uu soo dirayba Lucero, isagana lagu soo amrayba in Maximo iyo wiilkiisaba uu dilo. Intaas kadibna filimka ayaa 2 sano kadib isku jaraya. Waxaan arkaynaa wiil dhalinyaro ah oo Leo lagu magacaabo, isagana wuxuu u imaanaya saaxiibadiisa Daniela. Leo wuxuu ahaa midka ganacsada daroogada. Intaas kadibna Leo iyo Daniela markii isa soo raaceen ayagoo waddada maraya, hal mar garaash codka yari iyo maqlayaan. Intaa kadibna markii ay soo galeen waxay arkayaan Maximo oo weli nool almiitenayane, sidoo kalena ku celcelinaya ciyaaraha martial artska. Habeenkaasna Leo markuu guriga imaaday, lacagta uu daroogada kasoo faa'iiday ayuu hooyadiisa siinayaa, iyadana kama aysan warqabin halkuu lacagta ka keeno. Sidoo kalena walaalkiisa ka yara ayuu hadiyad dhalasho ah u keenayaa. Xoogaa kadibna Leo wuxuu dalab ka helayaa nin lagu magacaabo Jiro, isagana waxaan ogaanaynaa in sidoo kale Lucero uu u shaqeeyo ninkanna. Marka Leo uu ka dalbaday in xoogaa darooga ah la dhexgeliyo goob ay Ruushiyaanka degan yihiin, si kastaba ha ahaatee Leo wuu ka diidayaa, maadaama tuugada Ruushka ah ay iyagana dili doonaan haddii uu sidaas sameeyo. Jero wuu ku khasbayaa inuu shaqadaas qabto, tanina waxay ka dhigaysaa in Leo uu ku khasbanaado. Leo waxaa u suuragalaysa inuu iibiyo bokosyo badan oo darooga ah. Si kastaba ha ahaatee, hal mar gaangiistar waddanka Ruushka u dhashay ayaa qabanaya. Ayagana kadib markii ay jirdileen waxay uga digayaan in goobtooda uu daroogo ku iibiyaba. Isla xilligaasna waxaan arkaynaa Maximo oo waddada maraya inuu soo muuqanayo, isagana wuxuu bilaabaya in Leo uu caabiyo, isaguna intaa kadib garaacaya dhammaan ciidamadii tuugada ahaa. Intaa kadibna goobta ayuu kasoo dhaqaajinayaa. Leo wuxuu isku dayaa inuu soo dabaraaco. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii garaashkiisa uu isku soo xirayaa. Leona wuxuu bilaabaya inuu u mahadceliyo maadaama uu nafsadiisa badbaadiyey. Intaas kadibna Maximo wuxuu bilaabaya in Leo uu dhaawaca ka dhayo. Leona wuxuu weydiinaya haddii uu gitaarka sida loo garaaco uu yaqaano, maadaama gurigiisa uu gitaar yaalayba. Si kastaba ha ahaatee, Maximo wuxuu U sheegayaa in gitaarkan uu lahaaba wiilkiisii yaraa ee hortiisa lagu hordilay. Markii ay ka wada hadleenna waxa ku dhacay wiilkiisa, isaga xasuus xanuun badan ayuu gelayaa. Wixii maalintaa ka dambeeyana isaga wuxuu go'aansanayaa in Lucero uu ka argoostaba si walba uu argoosan karo. Si kastaba ha ahaatee, Lucero hal mar ayaa la waayey, mana yaqaano hadda goobta saxda ah ee uu joogo. Maalintii xigtayna Leo wuxuu ka dalbanayaa Maximo inuu baraba sida loo dagaalamo, isagana taa beddelkeeda uu bari doonaba sida gitaarka loo garaaco. Labadooda markay isku raaceen, Maximo durbadiiba wuxuu barayaa aasaaska dagaalka. Ka hor Leo intuusan ka teginna wuxuu u qorayaa lambarkiisa, isagana wuxuu u sheegayaa in xilli walba u baahdo uu soo wici karo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lucero oo qamaar kula jiraba saaxiibadiisa kale ee ganacsiga isula jiraan. Intaa kadibna caawiyihiisa Rafla ayuu u sheegayaa in maalmo gudahood oo haddana dib ugu laaban doonaba caasimadda Barcelona, si markaan uu hogaamiye ugu noqdo kooxda maafiyada ah ee haatan Dimitri uu maamulo. Dhanka kalena Leo isagoo goobtiisa waxbarashada jooga, hal mar Jiro ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa in daroogo uu mar labaad u dhex gudbiyaba goobaha ay joogaanba gangistarada Ruushka. Leo durbadii buu hadalka maqlayna taleefanka iyuu ku jaraya, maadaama uusan doonayninba in shaqadaasi uu qabto. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Leo oo bannaanka soo aadaya. Si lama filaan ahna hal mar Jero iyo ciidamadiisa ay is arkayaan. Marka Jero uu arkayna, isaga islamarkiiba goobtuu ka baxsanaya. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Jero gacantii ku dhigayaa, sidoo kalena wuxuu bilaabay in si xun uu gacanta uga jabiyo Leo. Maalintii xigtayna Maximo wuu la yaabayaa maadaama Daniela ay soo hor istaagtayba garaashkiisa horteeda, iyadoona xilliga raadinaysay saaxiibkeeda Leo. Iyadana waxay u sheegaysaa in Leo lacagta uu ka sameeyaba iibinta daroogada, sidoo kalena waxay u sheegaysaa in Jiro uu yahayba qofka ka dambeeya in la waayo. Intaas kadibna Maximo fariin ayuu Leo u qoraya, isagoo ka dalbanaya inay kulmaan labadooda. Marka labadooda ay kulmeenna, Leo wuxuu bilaabaya inuu u sheego rafaadka iyo cabsida uu ku nool yahayba isaga. Intaas kadibna Maximo walaashiisa Maari ayuu ka dalbanayaa in Leo ay markaa caabiso. Si kastaba ha ahaatee, taa beddelkeeda iyada waxay soo xasuusinaysaa qorshihii ay degeen iyo sidoo kalena in doorashada ay soo dhowdahayba. Habeenkiina Jero iyo ciidamadiisa ayaa imaanaya goob kalaab ahayd, taasoona ay dad badan ku jireen. Halkanna waxaa soo baxaysa in Maximo uu soo dabaraacayo, isagana wuxuu rabay inuu argadoba wiilkii Leo lagu magacaabay. Maximo tookadiisa wuxuu bilaabaya in sidoo kale Jiro uu si xun u dilo. Ciidamada Jerona markay isku dayeen inay badbaadiyaan, ayaga waxay bilaabayeen inay aad u argagaxaan kadib markii ay Maximo arkeen. Sidoo kalena Maximo wuxuu u ciqaabayaa ninkan sida Leo uu u ciqaabayba, gacantana uu uga jabiyey. Intaas kadibna Mari ayuu barayaa xirfadda dagaalka ee martial artska. Dhanka kalena Finito markuu imaadayba guriga Jero, Jero markuu u sheegayna in ninka soo weerar lagu magacaabo Gladiator, Finito wuxuu u sheegaya in ninkaas uu la kulmay uu yahayba Maximo, sidoo kalena ninkaas ayuu xaqiijinaya inuu weli nool yahay. Intaas kadibna Finito xanaaq awgiis Jay ayuu bilaabaya inuu dilo, sidoo kalena ciidamadiisii ku amraya in xog badan ay uga keenaanba Maximo iyo Leo. Dhanka kalena Leo maadaama uu hadda caafimaaday, wuxuu go'aansanaya in guriga uu aado, isagana maadaama uu ku madax adeegay. Ugu dambeyntii Maximo ayaa ilaa gurigiisa geenaya. Si kastaba ha ahaatee, markuu gudaha galay wuxuu arkayaa walaalkiisa, hooyadiisa iyo ayadiisa oo halkaa lagu dilay. Halkanna waxaan arkaynaa in Finito uu goobta uga soo horeeyeyba. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaysan dilin Leo, si lama filaan ahna Maximo ayaa soo muuqanaya, isaga ayaana goobta kasoo badbaadinaya. Kadib dagaal adagne Finito waxa u suuragalaysa inuu goobta isaga baxsado. Intaas kadibna Maximo wuxuu u qaadayaa gurigii Maria ee deganeed. Iyadana waxay ku mashquulsaneed sidii ay u daweyn lahayd Maximo, maadaama uu dhaawac kasoo gaarayba isxabadayntii uu kasoo baxay. Intaas kadibna Maximo wuxuu u sheegayaa in Finito uu ogaadayba in isaga uu nool yahay. Tanina Maria ayay ka caraysiinaysaa maadaama uu fashilmayaba go'aankoodii ahaa argosiga. Maria waxay aadaysaa Leo oo isaga nafsadiisa eedeynaya, maadaama uu isku eedeynayaba in dhimashada qoyskiisa uu isaga ka dambeeyey. Iyadana markay isku dayday inay xoogaa dejiso, isaga si xanaaq leh wuxuu bilaabay in qolkiisa isku soo xiro, halkaasna uu ku ooyo. Intaas kadibna Maximo wuxuu kusoo laabanaya garaashkiisa, sidoo kalena Maria kor ay ka maamulaysaa, iyadoona intaa kadib u tilmaamaysa halka uu Finito joogo. Intaas kadibna Maximo wuxuu wajahayaa ciidamada Finito, isagoo adeegsanayana xirfadiisa dagaalka, wuu ka adkaanaya dhammaantooda. Intaas kadibna Maria waxay usoo gudbinaysaa xogta nin lagu magacaabo Arquisa. Ninkan wuxuu ahaa ninka guud ee u maamulayay lacagaha kooxda burcadda ah, xilliganna ninka night clubka ayuu ku jiray. Intaa kadibna Maximo wuu soo aadayaa. Si kastaba ha ahaatee, marka albaabka laga celiyey, isaga wuxuu bilaabay in dhammaan ciidamadii albaabka jooga uu ka adkaado. Intaas kadibna Maria waxay u sheegaysaa xogta kooxda burcad ah lacag ay wareejin rabaan oo ku saabsanba in gaari ay kusoo ridayaan lacaga aad u badan. Lacagtanna waxay u sheegaysaa in 20 daqiiq gudahood uu gaariga soo dhaqaaqi doono. Maximo isla markii uu goobta soo weerarayna, Arquizo wuxuu isku daya inuu goobta ka baxsado. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Maximo ayaa qabanaya. Ugu dambeyntiina moobeelka Arquizo ayuu Lucero fariin uga diraya ka hor intuusan goobta ka tegin lacagtan uu hore u qaadanin. Intaas kadibna Ravla Arquizo ayuu u imaanayaa, isagana wuxuu la yaabayaa sida Maximo uu ku awoodayba inuu sidan sameeyo. Arquizo wuxuu u sheegayaa wax Walba iyo siday u dhaceen. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in Marie ay la tacaalayso sidii ay xabadda uga saari lahayd Maximo. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuu ka diidayaa in qaliin ay ku samayso, maadaama Lucio ciidamadiisa ay kusoo wajahan yihiinba, isagana uu doonayaba in islamarkiiba uu halkaa ku dilo. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah Leo ay cirbadda suuxdinta ku daraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Marie ay heshaba fursad ay xabadda uga soo saarto. Dhanka kalena Lucelo wuxuu kusoo laabanaya magaalada Barcelona, isagana Rava ayuu ku codsanaya inuu u qaado Arquiza si uu ula kulmo. Kadib kulankoodana markuu ka heli waa xogtii uu rabay, Lucelo wuxuu bilaabay inuu si xun u dilo Arquiza. Dhanka kalena Leo Marie oo hurudsan biskooladeeda ayuu hore u qaadanayaa, goobta ayuuna kasoo tagayaa maadaama uu helayba kooxda burcad ah halka ay joogaan. Leo isla markii uu goobta imaadeen wuxuu arkayaa laba nin oo hore usii wadaba meydka Arquizo. Si lama filaan ahna Finito ayaa gadaal uga imaanaya, isagani si xun ayuu u garaacaya Leo. Jomo wuxuu la yaabaya hadalka Leo ee ahba in Maximo uu isaga badbaadin doono. Marka Finito uu ku dhawaadayba in Leo uu dilo, si lama filaan ah Mari ee gaarigeeda ku dhufanaysa, halkaasna waxay kasoo badbaadinaysaa Leo. Inta ay wadada ku jirayna waxay wacaysaa Maximo. Si kastaba ha ahaatee, Maximo wuxuu ahaa nin suuxsan oo hurdaya. Wadada mid ka mid ah ragga u shaqeeya Finito ayaa arkaya, isagana durbadiiba Finito ayuu ogeysiinayaa Lucio. Kadib markii uu aaminayba in Maximo uu weli nool yahay, ugu dambeyntii Finito ayuu amar ku siinayaa in Maximo halkii uu ku arko uu ku toogto. Dhanka kale Jomo markuu soo aaday guriga Mari, halkaas wuxuu ku arkayaa Maximo. Labadoodan markii ay xoogaa isku dhaarteen, durbadiiba dagaal aad u dheer ayaa dhexmaraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Maximo ugu dambeyntii Jomo uu ka adkaadaba, mindin uu intaa kadib ku dilo. Intaas kadibna wuxuu soo aaday isbitaalka si uu Leo caafimaadkiisa u hubiyo, isagoona intaa kadib u jihaysanaya halkii uu Lucero joogay. Dhanka kalena Rava wuxuu bilaabaya in Lucero uu geysiiyo in Maximo uu goobta imaaday. Isagana Maximo wuxuu bilaabaya in dhammaan ciidamadii halkaa joogay uu mid mid u dilo. Ugu dambeyntiina Rava uu u ogolaanaya Maximo in Lucero uu dilo. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah ciidamada dhaawac ahaa bam ayuu furayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Rava uu halkaa ku dhinto. Ugu dambeyntiina Maximo wuxuu la kulmayaa Lucero. Labadoodan markii is arkeen, isla markiiba dagaal aan wax laysku raban ee dhexdooda dhex maraya. Ugu dambeyntiina markuu ku sigtay in Lucero uu qoorta ka jaro, Finito ayaa halmar soo muuqanaya isagoo Maari inuu dilayo ku hanjabaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Lucero dhankiisa uu bilaaboba in Maximo uu garaaco. Dhanka kalena Maria markii isku dayday inay la dagaasho, iyada way ku guuldaraysanaysaa. Ugu dambeyntiina Lucero Finito ayuu amar ku siinaya in Maximo uu nafta dhaafiyo, halka isagana uu Maari hore u jeedanayo si uu u dilo. Si kastaba ha ahaatee, Maximo waxaa u suurgalaysa in Finito uu dilo. Intaa kadibna Maria iyadana waxay bilaabaysa inay Lucelo la dagaasho. Dagaalkana ugu dambeyntii labo ay ku noqonayaan. Tanina ugu dambeyntii Lucelo waxay ka dhigaysa in laga adkaado, halkaas ayna nafta ku dhaafinayaan labadoodana. Kadib markii ay ka adkaadeen, isbitaalka ay aadayaan si markaana Leo ay uga soo saaraan. Sidoo kalena waxay hore u qaadanayaan lacagaha Lucelo uu lahaa. Halkaas aynu ku dhammaanaya filimkeena maanta. Haddaba qaybta su'aalaha, maadaama filimkan ay ku jirtay caasimadda Barcelona, adiga daawaday kooxda ee taageerta dhinaca ciyaaraha? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena inagu soo biir si kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale. Like na saar, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.